Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo uu heliya taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Tawana Axmed Gurey iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray qaar ka mid ah deegaanada ay ka socdaan howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanadii shalay ciidanka qalabka sida ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, saraakiisha ciidamada ee hogaaminaya howlgalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo deegaanadaasi u tegay inay dhiirigeliyaan ciidamada howlgalka ka wada deegaanada ka tirsan gobolka ayaa taliyaha ee saraakiisha la socotay kusoo dhoweeyay Teedaan. Nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo ka mid ah nabadoonnada deegaanada howlgalka ay ka socdaan ayaa soo dhoweeyay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ballan qaadayna inka bulsho ahaan ay garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee howlgalka wadaa.
Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waa u jeediin meeshan waxa wada jooga waa dhaqankii, waa shacabkii, waa saraakiishii iyo dhammaan ciidamadii oo isla wada socda. Waxaan ahay nabadoonkii ka mid ahaa nabadoonnada Xawaadle, waxaana wataa qorigaygii iyo booshkaygii ayaan wataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana garab taagan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaana garab taagan, shacabkeenna reer Hiiraan ayaana garab taagan. Aan xoraysanno dalkeenna iyo dadkeenna, aan xoraysanno, aan isku soo baxno, aan isku nimaano dhammaan baraha ay joogaan dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha oo ay ka socdaan dagaalku, aan isugu nimaano.
Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa wadajir ugu mahad celiyey saraakiisha ciidamada dowladda ee wada howlgalka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo ka badan howlgalkaasi hogaaminayay.
Qodobka koowaad oo ah sidii dadkan deegaanka ee wada degan loo abaabuli lahaa, waayo waxaa ujeediin nabadoonka hadda halkan ka hadla, nabadoon Cilmi, inuu naftiisa iyo dhiiggiisaba yani uu horay isuu deegaankiisa cadow ugu difaaci lahaa. Dhammaan dadka kale deegaanadan degan, Hiiraan waa weyn tahay, Xawaadle bis ma degano, ummadda kale inay Xawaadle ku dabadaystaan oo dadka deegaanka saasoo kale isku abaabulaan oo dhiigooda huraan ayaan insha Allah ayagana ku boorinaynaa, dowladdana way garab istaagaysaa.
Meeshaan maanta waxaa joogo taliyayaashii ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulkii gobolka ugu horreeya, guddoomiyihii gobolka, odayaashii dhaqanka, saraakiishii ciidamada, xildhibaanadii, wasiiradii maamulka, dhammaantood. Maanta waxaa la isugu imaaday Teedaan oo ahayd meeshii aan shalay gacanta lagu dhigay. Shacabka horta waa ujeediin oo nabadoonadoodii maanta ay ku soo biireen. Shacabkina awalan qoryaha hore u wateen. Waxaa la rabaa marka dhammaan maanta fursadda la haysta in la beerdaraynin. Maanta dowladdeennii iyo shacabkeennii iyo saraakiisheennii iyo dhammaan gacmays haystaan. Warkama badinaayo. Waxaan rabnaa in howlgalkan bilowday, gobolka ka bilowday, dhammaan Soomaaliya inuu gaaro, hormuudaan u noqono.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa taliyaha iyo saraakiisha la socotay uga warramay xaaladda deegaanka iyo duruufaha ka jira deegaanada ciidamada dowladda howlgalka ay ka sameeyeen, kuna baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka abaarta ay saameysay iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ee ka gubeen ceelal biyoodyada iyo guryaha ay degganaayeen qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas.
Waxaan rabaa ka bilow stateka, dowladda dhexe Soomaaliya, nimanka la yidhaahdo hay-adaha samafalka Soomaaliya ka howlgala. Meeshan xaalad bini aadanimaa ka jirta. Qofka ceelkuu biyaha ka cabi lahay la gubay, ee weelkoo wax ku cunayay la gubay, ee gurigii laga gubay, ee saadkii laga gubay, ee carruurtiioo qaawanhaya. Waa taa aqalkeeda hadda gabadhu meesha nagu maraysay shalay in loo gergerayay saad hortiinay ahayd. 2 sanana abaar baa lagu soo jiray oo roob Soomaaliya uma diin. Halkaa waxaa ka jira xaalad bini aadanimo. Waxaan rabnaa si deg dega in looga jawaabo. Waa codsanaynaa. Waxaan fariin u dirayaa, maaha codsi ah, hay-adaha Hiiraan ka howlgala. Faritaan waayo kuwaas, codsi maaha. Ahum intaynay ka howlgalaan rabano meelaan ka shaqaynaan weyne iyo xaggaa Shabaab joogaa iyo habaraa tiri iyo calaa geellahay hisnati. Annagaa joogna, nafteena naf ka qaalisanina ma jirto. Waxaan rabaa si deg dega inay uga jawaabaan fariinteenna. Waa in ay yimaadaan degmada Maxaas, degmada Matabaan.
Eeryada u dhexaysa degmooyinka carabka aan ku dhuftay iyo degmooyinka kale ee Buulo Barde iyo Beledweyn si deg dega inay u yimaadaan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ayaa faahfaahiyey howlgalka guulaha laga gaaray iyo deegaanada kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey. Waxaana uu sheegay Jenaraal Biixi in kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, una mahad celiyey qof walba ee ka qayb qaatay howlgalka ka socda gobolka.
Qofkii waajibkiisii gutay iyo kii ka gaabiyeyna isku si insha Allah loo abaalmarin maayo, taasna niyadda gashada. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo Shabaab. Shabaab waa jabay. Jabka uu Hiiraan ku jabayo waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay.
Insha Allah.
Laga hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabow, waad ogeydeen shalay wixii idinku dhacay iyo daraad wixii idinku dhacay, tii koraysa wixii idinku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laaban hayaayow, waray naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka macawisleyda loo yaqaano ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo, ma garanhayo runtii. Waxay horseed u yihiin sidii SYL xornimada ugu horseedka ugu ahayd iyo Soomaaliya, waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska hor qaadaan. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa garab siinaynaa, wax alla waxaan awoodnana waa la garab taagan.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, deegaanka Teedaan.